Tahay in qofka subax walba ama maalin kasta uu ku qureecdo boorashka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay markii uu kugu horeysay uu kusoo gaaray muuqaalkan, fadlan kusoo dhawow oo nagu soo biir. Walaalaha horey noola joogay intaba way mahadsan yihiin. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic muhiim ah, kaasoo ku saabsan faa'iidada ay leedahay boorashka iyo muhiimadda uu u leeyahay jirka inuu qofka ku qureecda subax kasta. Boorashku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu caansan ee lagula taliya dadka, maadaama uu caawiyo miisaan dhimista, isla markaana uu leeyahay faa'iidooyin cunto iyo mid caafimaad oo tiro badan. Xeeldheerayaasha nafaqeynta daawada iyo caatowga ayaa mar hore sheegay in qofka haddii uu isticmaalo boorashka amaba uu ku qureecdo inay aasaas u tahay nidaamka isdhuubista. Waxa waayo waxaa aad ugu yar kaloriska ku jira. Koobka keliya ee boorashka ahi waxaa ku jira 130 calories. Waxaa kale oo uu hodan ku yahay ganka nafaqaysan, borotiin iyo dufan aad u yar. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa daah furtay in boorashka ay ku jiraan maadooyinka jirka ka ilaaliya kansarka, gaar ahaan noociisa ku dhaca naaska. Waxaa kale oo boorashka laga helaa maadooyin liddi ku ah mariidka ama sumowga cuntada oo wadnaha ka ilaaliya maadooyinka dhibaatada caafimaad ku keeni kara, isaga oo sidoo kalena xoojiya habdhiska difaaca jirka. Haddii uu kuu xoogeysto ama uu ku adkaado difaaca jirka, cudurro badan ayuu ka hortag kuugu noqon karaa. Waayo qofku waxaa la arkaa marka uu jiran yahay ama marka uu daciifka noqdo in xitaa hergab uu u dulqaadan karin oo xanuunada badan ay kusoo yaacaan. Marka difaaca jirkaaga inuu adkaado aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale waxa ay u wanaagsan tahay boorashka in qofka ay firfircooni geliso ama maalintiisa ay ka dhigto maalin aad u qurux badan. Haweenka iyo raggaba aad ayuu ugu fiican yahay. Haweenka waxyaalaha ugu fiican yahay waxaa ka mid ah inay ka hortagto kansarka naaska, oo aan ognahay in uu haweenka ku badan yahay kansarka naaska. Haddaba dadka iscaateynaya waa sheyga ugu wanaagsan ee ka dhigan karaan qureec ama ay u isticmaali karaan xilliga qureecda. Haddii aad rabto inaad iscaateyso oo si dabiici aad isku caateyso oo jirkaaga si tartiib ah oo miisaanka u dhimo, waa kuu muhiim in aad subax kasta ku qureecato boorashka. Sidoo kale haddii aad tahay qof caafimaadkiisa ka fikiraya, aad ayuu muhiim kuugu yahay, waayo difaaca jirka ayuu ku kordhinayaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa waxyaalaha uu jirka u baahan yahay. Dufanka ayaa ku yar, kaloriska ayaa ku yar, aad ayuu kuugu wanaagsan yahay. Waan filaya walaalaha sharafta inaad ka faa'iidaysateen muuqaalka. Meel dheer gaarsiiya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Like-na inoo saara. Wasalaamu calaykum.